Waxaa loo baahan yahay in fadligaa weyn qofka muuminka xasuusnaado, wakhtiyadaa naftu ay neceb tahay uu naftiisa ku qasbo oo ku dirqiyo oo maaragtay ku dabagalo inuu la yimaado, inuu weysadiisa ugu xeel dheeraado, waayo wuxuu doonayaa wax ka qaalisan oo janno ayuu doonaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa xadiiskii waa kii lahaa: xufat iljannatu bilmakaari, jannada waxaa lagu hareereeyey waxyaabaha naftaadu neceb tahay. Qofku bimacnaa inuu farabadiyo masjidka aadista uu aadayo oo wakhti fara badan masaajidka uu lugeeyo, oo looga jeedo bimacnaa inuu masjidka ku noqnoqdo, taasaa wuxuu ku helayaa fadligaa isagana tallaabooyinkiisaasaa loo qoraya. Waxa weeyaan ajar buu ku helayaa, midna darajaa sare loogu qaadaya, midna dembigaa laga masaxaya. Runtii masaajidadu salaadaha qaarkood way camiran yihiin. Tusaalahaan salaada duhur waxa laga yaaba inay camiran yihiin, salaada jumco way camiran yihiin, laakiin salaada subax oo kale aad iyo aad bay u yaryihiin dadka ku tukadaan. Waxaa laga yaabaa masjid salaadaha kale ay shan saf ku tukadaan, salaada waxa weeyaan subax inay dad yaray ku tukadaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. Walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa Rabbi tabaaraka wa tacaala inaynu ka cabsoonno, daacaadka Rabbi aynu la nimaadno, macaasida iyo xumaantana aynu ka dheeraanno. Taasaynu ku badbaadaynaa. Waa dardaarankii Rabbi tabaaraka wa tacaala u dardaarmay ummadihii inaga horreeyey iyo innagaba inoo dardaarmay. Allah wuxu uhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waxaanu idiin dardaaranay adinka iyo ummadaha idinka horreeyeyba inaad Ilaahay ka cabsootaan oo daacaadka Ilaahay la timaadaan, waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala idinka reebena aad ka dheeraataan. Walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsanayd hal xadiid oo ka mid ah axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidka uu soo saaray Imaamu Muslim, saxiixiisa uu ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida uu su-aal weydiiyey saxaabada, isagoo ku leh: alaa adullukum maa yamxu allahu bihi alkhadaaya wayarfacu bihi darajaat? Yacni ma idin tusaa wax Ilaahay darajaadka sare uu idinku qaadaayo, dunuubtana Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka masaxayo? Waa su-aal ay ummadoo dhani u baahan tahay jawaabteeda. Ruux kastoo inaga midi wuxuu jecel yahay in dembigiisana la dhaafo, darajaadna Ilaahay sare ugu qaado oo darajooyinka jannada kuwa ugu sarreeya uu galo, dunuubta inaga dhacaysana in nalaga masaxo. Runtii waa qodob aad iyo aad runtii u muhiima. Nebigu sala allahu calayhi wasalama markuu saxaabada sidaa u weydiiyey, dee qaar khayrka jecel bay ahaayeen. Qaaluu balaa yaa rasuula Allahi bay yidhahdeen, rasuulkii Allow haa, yacni waa u baahannahay wax dembiyadana naloogu dhaafo, jannadana aanu boos sare ka gallo waa u baahannahay. Saddex qodob baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada u tilmaamay. Qodobka koowaad waxa weeyaan isbaaqu lwuduu'i cala almakaari, inay lagu xeel dheeraado weysada wakhtiyada naftu neceb tahay, waxa weeyaan ee makaarihda ah, sida maaragtay wakhtiyada qabowga in lagu xeel dheeraado. Wa kasratu alkhudaa ila almasaajid. Qodobka labaad ee nebigu saxaabada u sheegay waxay ahayd masaajidda tallaabaday u qaadayaan inay farabadiyaan. Qodobka saddexaadna wuxuu wa intidaaru asalaati bacda asalaa, salaad salaad kadib, salaad waxa weeyaan salaad in lagu sugo, oo salaad markaad ka baxdo salaada kale waxa weeyaan aad ku sugto. Haddii saddexdaa qodob aynu isdul taagno ee nebigu calayhi salaatu wasalaam fadligaa weynu u tilmaamay, qodobka koowaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu tilmaamay wuxuu noqday isbaaqu lwuduu'i cala almakaari, waxa weeyaan in lagu xeel dheeraado weysada wakhtiga naftu neceb tahay ee ay dhibsanayso, wakhtiyadaa in lagu xeel dheeraado. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirso xadiidka, saxaabada markuu u sheegayey wuxuu ugu maaragtay ku keenay calaa sabiili listifhaam, qaab su-aal weydiina, oo ruuxa marka su-aal la weydiiyo looga jawaabo uu garan waayo, iyo marka su-aasha aan laba weydiine waxa weeyaan markiiba toos loo siiyo jawaabta ama hadalka loogu sheego, labadaasi dareenkoodu way kala duwan yihiin. Waxaa ruuxu weeleen badan yahay marka su-aal intaa la weydiiyo uu garan waayo, hadhowna jawaabta la siiyo.
Qodobka koowaad oo ah isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, waxa weeyaan waa inuu qofku ku xeel dheeraado weysada wakhtiyada naftu necab tahay, sida waktigan iminka qabo aynu ku jirnoo kale ruuxu ku xeel dheeraado. Ku xeel dheeraashuhuna wuxuu noqonayaa un qaabka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagala kulmay in loola yimaado, oo noqonaya in xubnihii la dhammaystiro, oo xubnaha inta waajibkaa ruuxu maydho, afartii xubnood ay waajibka ahayd in la maydho inuu maydho, saddexna uu maydho, madaxiina uu masaxo. Taas inuu dhammaystiro waajibkii, haddii uu ku dari karo sunnooyinkana waxa weeyaan uu ku daro oo uu dhammaystiro. Taasaa waxay noqonaysaa isbaaqu lwuduu, weysadoo lagu xeel dheeraanayo, oo markuu ku xeel dheeraanayo ugu yaraan saddex goor xubnaha uu maydho, taasaa waxay noqonaysaa isbaaqu lwuduu. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaar u sii sheegay wakhtiyada naftu necab tahay, oo wakhtiga qaboobaha waxaa laga yaabaa naftu inay ka soo boodo biyo qaboobaha inaad saddex jeer oo dhammaystiran xubnaha inaad mariso. Laakiin dee ruuxa muuminkaa yaqiinsan inuu fadligaa ku helayo, arrintaa wuu u sabraya, wuu u dulqaadanaya, wuu u dulqaadanaya. Waxaa dhacda dadka qaarkood wakhtigaa qaboobaha inaanu ku xeel dheeraan ama inuu waajibka ka gaabiyaba, oo laga yaabo biyo intuu maaragtay soo qaado aada u yar inay masaxaad oo kale uga ekaato. Haddii ruuxii biyihii aanay ka da'ayn oo biyihii xubinta aanay ka shubmaynin oo masaxaad ay noqoto, dee ma weysadiisuba ma asaxayso wey, waayo qusli baa lagaa rabay xubnaha inaad maydho oo biyihii ka socdaan. Laakiin hadday masaxaad u noqoto meeshuuna aad maaragtay ku masaxdo, taasi waxa weeyaan waajibka ka gudi maayo. Waxaa loo baahan yahay biyaha intaa lagu shubo inay kaa dareeraan baa loo baahan yahay, taasaa loo baahan yahay. Weysada ilaalinteeda marka horebana fadilo aad u fara fadliyo fara badan baa usoo arooray, oo nebi sal slam wuxuu sheegay qofka muuminkaa markuu weysaysto dunuubtii inay maaragtay xubin walba dembigii uu ku shaqaystay inay ka imanayso. Ilamaa nebi sal slam uu sheegay inay maaragtay cidiyaha hoostooda ay ka soo baxayaan dunuubtii, oo waxa weeyaan sida uskugu halkaa uga baxayo si lamida ay uga soo baxayaan dunuubtii ruuxu shaqaystay. Marka waysada inaynu ku xeel dheeraanno, fadligaa weynna aynu xasuusnaano ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in fadligaa weyn qofka muuminkaa xasuusnaado, wakhtiyadaa naftu ay neceb tahay uu naftiisa ku qasbo oo ku dirqiyo oo maaragtay ku dabagalo inuu la yimaado, inuu weysadiisa ugu xeel dheeraado, waayo wuxuu doonayaa wax ka qaalisan oo janno ayuu doonaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa xadiiskii waa kii lahaa: xufat iljannatu bilmakaari, jannada waxaa lagu hareereeyey waxyaabaha naftaadu neceb tahay. Wixii naftu necbayd jannaa lagu hareereeyey, wixii naftu jeclaydna naar baa lagu hareereeyey. Marka haddii naftii aad raacdo oo wax kastoo jeceshay aad u raacdo, dee way ku halaagi doontaa. Haddii laakiin naftaadu khayrka iyo daacada iyo wanaagga ay neceb tahay aad ku qasabtana, janno ayaad ku heli doontaa. Qodobka labaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu u tilmaamay wuxuu ahaa wa kasratu alkhudaa ila almasaajid, masaajidda inay u farabadiyaan tallaabada ay qaadayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan hal macnay culammadu ku macneeyeenoo macnahaasi waxa weeyaan qofku bimacnaa inuu farabadiyo masjidka aadista uu aadayo, oo wakti fara badan masaajidka uu lugeeyo, oo looga jeedo bimacnaa inuu masjidka ku noqnoqdo. Taasaa wuxuu ku helayaa fadligaa isagana tallaabooyinkiisaasaa loo qoraya, waxa weeyaan ajar buu ku helayaa, midna darajaa sare loogu qaadaya, midna dembigaa laga masaxaya. Waxa weeyaan kitaabka ay malaa'igtu hayaan ay qorayaan ee qofka dembigiisana loogu qorayo wanaaggiisana loogu qorayo ayaa dembigii uu shaqaystana laga masixi, ajarna waxa weeyaan loogu daray. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku dee masjidka inuu ku noqnoqdo oo waxa weeyaan mar walba masjidka uu aado oo masjidka uu kusoo tukado, weliba raggi waxa weeyaan salaada jamaca ay soo xaadiraan, waa mid aad iyo aad u fiican. Runtii masaajidadu salaadaha qaarkood way camiran yihiin. Tusaalahaan salaada duhur waxa laga yaaba inay camiran yihiin, salaada jumco way camiran yihiin, laakiin salaada subax oo kale aad iyo aad bay u yaryihiin dadka ku tukadaan. Waxaa laga yaabaa masjid salaadaha kale ay shan saf ku tukadaan, salaada waxa weeyaan subax inay dad yaray ku tukadaan. Taasina waa ta dadku ku kala dheeraynayaan. Oo Nebi sal slam waxa weeyaan wuxuu sheegay waxa weeyaan jamaacada oo lasoo xaadiro ruuxu inuu dheeraanayo markuu gurigiisa ku tukado 27 ajar inuu dheeraanayo. Yani salaatu ljamacati afdalu min salaati alfadi bi25 daraja, wa fii riwaaya bi27 daraja. 27 ajar bay dheer tahay salaada masjidka lagu tukado ee jamaacada lala tukado salaada ruuxu gurigiisa iyo suuqiisa iyo meheradiisa uu ku tukado. Waxa weeyaan taasaa dheer. Marka inaad xasuusnaato fadiiladaas inay kaa dayacan tahay.
Imise fadli baa kaa dayacan markaa sanadkii haddii la xisaabiyo? Imise jeer baadan salaada subax usoo kicin aad guriga ku tukataa? Waxa weeyaan, bal fadliyada intaa leega kaa dayacan bal hadda fiiri, waa fadaa'il aad u fara badan. Yacni subax oo keliya haddii la xisaabiyo 27 ajar bishii baa laga yaabaa inay noqdaan, dee waxa weeyaan dhowr boqoloo xasana inay noqdaan. Marka walaalayaal, qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu taa xasuusnaado oo masjidka waxa weeyaan hadduu doonaha kaba durugsanaadee masaajidka uu soo xaadiro, uu soo qabto. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, qolo la odhan jiray reer Banu Salima ayaa waxay ahaayeen kuwo ka durugsan masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo meel ka durugsan bay xaafadoodu ahayd. Iminka waan yaro eegay, waxa weeyaan guryahoodii iyo masaajidka nebiga ilaa 6 kilomitr ama ilaa 6 kilomitr oo wax yar labaa udhexaysay, waa saacad iyo dheeraad marka la lugeeyo. Waxay dooneen meeshaa fog ee durugsan inay ka soo dhowaadaanoo masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam meel u dhow inay yimaadaan, si salaadaha waxa weeyaan si dhib yaray u yimaadaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa markuu maqlay wuxuu ku yihi: "Banii Salimata, buyuutakum tuktab aathaarukum." Reer Banu Salimow, guryihiinna jooga oo laazima, halkiinaa deganaada, ajaradiinna waa laydin qoraya. Sidaasay ahaayeen kuwa waxa weeyaan saxaabada nebigu salaada masjidka uga yimaada meelay saacad u soconayaan, oo markay dooneen inay soo dhowaadaan nebigu sal slam ku booriyey inaanay iska dayicin fadligaa weyn ee loo qorayo masaajidka waxa weeyaan markay imanayaan. Marka waa kasrat alkhudaa ila almasaajid, macnaheedu waxa weeyaan ruuxu inuu masjidka in badan soo aado oo salaadaha masaajidka u yimaado oo jamaca ninku weli waxa weeyaan waxa u fadli badan dee inuu jamaacada ku tukado. Mararka qaarkood hadday dhaafto dee waxa weyan taasi waa laa ba'sa, dhib ma laha, laakiin xaaladaadu inay u badnaato masjidka inaad ku tukado waa arrin aad u fiican. Weliba aabbihi hadduu masaajidka soo qabto, dee ubadkii baa ku dayanaya. Ya markaad safarto ama aad meel qabato ama aad dee dhimataba, ubadkaagu hadhow waxay ku xasuusan doonaan aabba salaada masjidku ku tukan jiray. Xitaa haddii si kale loo eego, tacliim baa ku jirta. Xaafadii buu ruux hore wakti hore kicinaya, isagii baa masjidkii aadaya. Waayo carruurtu waxay eegtaan inta badan ficilka ah waalidka ayay eegtaan. Haddii waalidku guriga ku tukado, dee iyaguna halkaasay sajaayadda hadhow iska dhiganayaan, hadhowna laga yaabo masjidkaba inay ka go'aan oo ay noqdaan maaragtay taariku salaa ay ku dambeeyaan. Taa macnaheedu maaha bay culimadu yidhahdeen inuu ruuxu isagu tallaabada isu dhodhoweynayo. Dadka qaar baa qalad ka fahmay oo kasrat alkhudaa ila almasaajid in looga jeedo masjidka markaad ku socoto halkii aad 50 tallaabo u qaadi lahayd adigu isku dhodhoweeyo 100 tallaabo ka dhigo. Taasi sax maaha. Waxa weeyaan mashaqo qofku inuu isagu isi saaro maaha. Ta laga warramayaa waxa weeyaan waa ruuxu masjidka isagu inuu soo aado, tallaabooyinkaa uu soo aaday uu fadliga ku helayaa. Nebi sal slam waa kii Caaisha ku lahaa: "Ajruki calaa qadri nasabiki wa nafaqatiki." Ajarkaaga waxaad ku helaysaa nafaqada intaad bixiso iyo wixii qarashaad bixiso iyo daalka aad daasha ayaad ku helaysaa. Qodobka u dambeeya nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo khatimay waxa weeyaan waintidaaru salaati bacda salaa, salaad salaadii lagu sugo. Salaadaha isku dhow dhow, salaada casar iyo salaada duhur, salaada casar iyo salaada maqrib, salaada maqrib iyo salaada cishe, salaadaha isku dhow dhow ruuxu masjidka inuu ku sugnaado oo uu sugo. Taana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wuxuu u sheegay iyadana waxay soo gelaysaa fadliga weyn ee darajaadka sare la isugu qaadayo jannada, dunuubtana lagu masaxayo. Culammadu laba macnay markaa ku macneeyeen. Macnaha kood in la yidhahdo masjidka ruuxu inuu fadhiyo oo labadaas salaadood dhexdooda uu ku sugo, salaada kale uu ku sugo. Waxa weeye nebi sal slam xadiis kalena wuxuu ku tilmaamay qofku ka zuuli maayo salaad inuu ku jiro inta salaada salaada kale uu ku sugayo. Malaa'igtuna way u ducaynaysaa, odhanaysa: "Allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu," Ilaahow dembi dhaaf, ilaah waxa weeyaan jannada geli. Waqtiyada salaadaha isku dhow dhow weliba aynu dayacno waxaa ka mid a salaada maqrib baa ka mid a. Salaada maqrib iyo salaada cishe inta udhaxaysaa waqti aada u kooban weeye, waana wakti ruuxu isku sugi karo. Iminka masjidkan baan shalay maqribkii ku tukaday, waan tiriyey safafko, shan saf baa ku tukaday. Markii salaada maqrib laga baxayna waxaa ku soo hadhay dad aan 50 gaadhin baa kusoo hadhay. Yani shan saf waxaa laga yaabaa dee 200 oo ruux inay ka badnaayeen baa laga yaabaa. Marka ruuxu haddaanu hawl lahayn masjidka inuu ku sugnaado oo waktiyada waxa weeyaan uu ka faa'iidaysto, haddii dersi ka socda uu dhegaysto, hadduu qur-aan akhrisanayo uu akhristo, hadduu istikfaarta farabadinayo uu farabadiyo, iyadoo laga yaabo kursi aad fadhiisatayoo tarabal iyo maaragtay siyaasad iyo waxaan aakhiro waxba kaa raacayn inaad kusoo mashquulsanay. Waxaa kaloo ku jirta dee safkii hore aad helayso, safka hore laftigiisu fadligiisu aad buu fara badan yahay. Marka waqtiyada noocaas oo kalea iyadana in laga faa'iidaysto oo waxa weeyaan lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Saddexdaa shay nebigu calayhi salaatu wasalaam fadliga aad ka weyn buu sheegay. Oo nebi sal slam wuxuu ku daray: "Fadalikum ribaadu, fadalikum ribaad." Kaa waxa weeyaan Aan soo sheegay oo saddexdaa qodoba, Nebiga sal slam wuxuu yidhi waa naftii oo lagu xabisayo, daacadii Ilahay lagu xabisaayo. Waxa weeyaan in lagu dadaalo, weliba weysada lagu dadaalo ruux waktigaa qaboobaha, bal hadda inuu wada gaadhay waajibkii. Oo dadka qaarkood waxaa dhacda biyihii, maadaama laga yaaba ruuxu inuu yaraynayo, naftii ka soo boodaysay qabow yihiin, inaanu gaadhin waajibkii inuu wada gaadhsiiyo. Dadka tusaale ahaan farahoodoo kale aanay isgaadhayn, dee farahoodoo kale isku dhow yihin baan ujeedaa, waa in iyagu ku dadaalaan inay gaadhsiiyaan weysadii. Dadka qaarkood baa farahooda dhexdoodu cad leeyihin ama farahooda dhexdoodu maaragtay farihiisu cad badan yihin oo aada isugu dhow yihin. Kaasoo kale waa inuu dee farihii kala dhex geliyo, waayo haddaanu kala dhex gelin oo weysada aanay gaadhin, weysaba male ruuxaas, weysaba male. Laakiin ruuxa kale sunnay u tahay inuu faraha gelgeliyo. Haddii laakiin aanay gaadhin ilaa faraha inuu geliyo, faraha inuu geliyo waa ku waajib. Waxaa ka mid a dadka safanka kaloo leh, dadka safan kale oo kale iyaguna inay gaadhsiiyaan, oo haddii safantii iyo dilaacii biyihii aanay gaadhin oo xagga hoose aanay gaadhin, isagana waxa weeyaan weysadiisi ma dhammaystirna. Sidaa ogeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Weylun lilacqaabi min annaar." Xadiidka saxiixa ku jira waxa weeyaan waxa u sugnaaday halaag ama tog naareed, wuxuu u sugnaaday cidhbo ayuu u sugnaaday. Waxa weeyaan waa cidhbo aan biyaha la gaadhsiinayn oo weysada waxa weeyaan aan laga maaragtay laga fuur yeelayn weeyaan. Inaynu ku dadaalo isu dardaarmaynaa. Alaa wasaluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaal: "Ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala nabiyika Muxamed wcala aalihi wasaxbih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin, acdaaka acdaa addiin. Allahuma ina nas'aluka aljanata wma qaraba ilayha min qowli wcamal, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.